Inkasta oo ay ka samreen oo lagu waayey xilli marxalad adag ay jirto wiilkani, haddana dad baa yidhi waa la soo arkay, meel hebeluu joogaa, warqado ayay direen, warqadihii ayuu ka soo jawaabay sidii la sheegayo muddo dhow sanado badan isagoo maqan. Marka rajaa gashay familka inay baafiyaan oo ay baadigoobaan oo ay raadiyaan. Hooye aaba midna ma noolo, laakiin walaashii ayaa waxay leedahay weli ma aan samrin, waan raadinayaa. Miyaysan mudnayn muuqaalka in loo sheergareeyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa muuqaalkan aan is leeyahay qof waliba oo Soomaaliyeed oo gaaro waxay u baahan tahay amba looga baahanya inuu sheergareeyo. Igu soo biir haddaad igu cusub tahay, subscribe gambalelka furo, muuqaalka sheergareey, meelo badan gaarsii. Saaxiibada baafinta aan u sameyno mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaya, ugu baaqayaa taleefanada inay qabtaan. Sidoo kale dadka halkan yimid ee aan u sameynay dadka inay caawiyaanna taleefanada inay qabtaan. Tusaale, waxaa jirta gabar lacag lagugu soo diray oo la yidhi gaarsii. Inkastoo aniga aan jeclahay qofka marka wax loo diray in taleefankiisa loogu diro, dadka qaar lambarkii oo meesha ku qoran kaaga kusoo diraayaan. Gabadhii waa wacay 4 maalmood taleefankeeda dansanaa oo aan saacad saacad wacay, qofkaas loo caawin ilaah kugu dhaariyey. Markii dambe habeen aan iska wacay, habeen hore waa iga qabatay, lacagtu waa u diray. Diritaanka EVC gan waxaan ka qaaday screenshot, yarkiina waa u diray, lacagtu soo diray. Marka dadka qaar waxaan mar labaad masaxad ka codsanayaa taleefanada aad meesha ku qorateen oo nagala caawi dhahdeen ama wax nagala raadiyo qabta, hadansanina. Intaas talaigeed ugu horeen soo dhowo walaashay. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo wacday.
Magaceyga waxaa la yidhaha Shariifo Maxamed Xasan Kabayare.
Maama Shariifa, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan walaalkay oo iga weyn oo Muxudiin Maxamed Xasan Kabayare la dhaho.
Walaalkaa kaa weyn see loo waayey?
Waxaa loo waayay wuxuu baxay dagaalka oo 77.
Haye.
Marka mar oo adi dhexdaana ciidamada Cabdullaahi Yusuf ay imaahayeen, nin la socdo oo meeshaas ka yimid aa lee sheegay. Waxaan dhahay ninkaasaa lee waco, waa lee wacay, waa ii yimid. Wuxuu dhahay ninkaas isku meel baan joognaa i dhahay.
Adiga hadda halkay ku sugan tahay, magaaladee joogtaa?
Ani waxaan joogaa Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar aan joogaa, Jowhar.
Haye, walaalkaaga meeqa sano ayuu maqan yahay?
Adi 40 sano camal maqon, 77-kii ay ahayd adi.
Markii la weynayay walaalka xaas iyo caruur iyo wax ma lahaa?
Maya, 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 xaas iyo caruur iyo waxba ma lahayn.
Haye, meeqa sano jir ayuu ahaa marka la weynayay walaalka?
Markii la weynaya adi 30 sano micnaha meelahaas camal oo jiriy adi.
30 jir ayuu ahaa xilligaas, haddana waa 40, maybe 70 jir ayuu noqonayaa. Xilligan walaalkaa inaad baafiso oo aad baadigoobto maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dheliyey hadda ka hor haddaan kuu sheegay ninkaas oo ciidamada Cabdullaahi Yuusuf la yimid aa wareestay ninka saas oo noocaas oo 30 sano maqnaaya oo Jowhar ka baxay aa imaahaa lee dhaha, waa ii yimid ninka, waa wareestay. Wuxuu dhahay ninkaas waa garanayaa, wuxuu joogaa Harta Shiikh, waa isla jirnay, aniba 30 sanaa maqnaa i dhaha marka ninka.
Ninkaas ayaa rajo ku geliyay marka.
Ninkaas ayaa rajo igeliya, waa baafiyey. Marka baafintaan tagay, baafinta haddaan tago oo iiga soo jawaabay markaas.
Haye.
Marka oo iiga soo jawaabay, number iyo wax ma iisoo qorin, waa iiga soo jawaabay walaashay waa mahadsan tahay, warqadda saas baafintaan kasoo qaatay markaas.
Waan gartay. Walaalkaaga wax magaca naaneesa oo loo yaqiino oo lahaa maa jiray?
Haa, micnaha halaka jacna waa loo yaqaanaa, anaka hortayna kabaala waaye, kabaaluhu kusoo dhex koray, halaka jacaa la yidhaha, halaka jac micnaha waaladaa loo baxshay markii oo la waaleysanayo halaka ba loo dhehe, halaka jacna waa la yidhaha, kaba yara noo koofaarsana anukane.
Waayahay, muddada uu maqan yahay walaalka wax kaloo akhbaara amba xoga oo aada maqasheen ma jirtaa?
Haa, micnaha xogta ninkaan waa ka helnay, Wixii meesha tagana micnaha inuu ilmo iyo xaas iyo ou leeyahay oo micnaha Jigjiga iyo meelahaas camal inuu joogo, xog saas camal waa naade.
Waa gartay. Laga yaabay walaalkaa inuu ku daawanayo ama muuqaalkan uu gaarayo, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd walaalkaa?
Waxaan fariin hawada u marsiin lahaa dadkii maqalkeyga amba muuqeyga yaqaano, walaalaha Soomaaliyeed oo ummadda Nebi Maxamed ay kamid tahay. Waxaan dhihi lahay ay ii sheergareeyaano, ha i gaarsiiyaano walaalkay, micnaha intaas oo sana ah oo iga maqnaay.
Waa gartay. Waa yahay, kaba soo qaad walaalka muuqaalkan dad yaqaan inuu gaaray, maxaa ka codsanaya dadkaas?
Maxay tiri?
Hadday jiraan dad walaalkaa arkay amba yaqaano, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay muuqaalkeyga hadday arkaan amba magaceyga amba heebtaan hadda oo baadigoobkan oo ku jiro inay ila baadigoobaan, oo hadday yaqaaniin ay isoo xiriirshaan oo ay dhahaan walaal, walaalkaa meeshaasoo joogaa, saas waa inay isoo dhahaan, saasaan jeclaa walaal.
Walaalka Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Walaalkay Soomaaliyo ahay.
Qabiilkiisiyuu ahaa?
Abgaalo ahay, Abgaal.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka walaalkaa wax kaloo xogo intaas dheer oo laga haya ma jiraan?
Wax kaloo xoga oo intaas ka dheer ma hayo.
Aabbaha iyo hooyada ma nool yihiin?
Aabahay mar hore intaan horadii bari anaka meel oo Bursho Sheekh la yidhaah nagula dhalay. Aabahay anakoo yaryaroo dhintay, shan caruuraan ahayn. Waxaan ahayn saddex gabdhood ilama igaar usaa noogu weynaay. Gabadh isla markii aabahay haddoo dhintay dhimatay, wiilkii kalena waa dhintay. Hadda asaga waa naga maqan yahay, ani iyo gabar oo joogna hadda.
Famil ahaan go-aankan mooda gaarteen ah in 40 sano kadib walaalkaa la baafiyo oo la raadiyo, go-aanaa ku midaysantihiin miyuu ahaa?
Ha, go-aanku waa ku raadinaya, muddo badan ayaan ku raadiyey. Ani ada mariin ahaan haayaa, marka waa kusoo waa ku imaa waaye, waa ku raadiyey, waa ku lahay wiil oo ani dhale oo roon xataa kuu soo diray, Xamri waa lagaa waayay. Hadda dadka ku yimid midna adeerkayaa dhalay, midna waxaa dhalay wiilka ani dhaloo la dhalay, lamada ruuxa kuu timid.
Ugu dambeyntii markaa xafiiska timid amba lambarka baafinta aan naga soo wacday ee shanta waa selnay, intaasaana muhiim ahayd. Waxaan jeclaan lahaa in aad xog saxa walaalkaa ka hesho, laakiin waxaa loo baahan yahay telephone number aan shashada kugu qorno.
Kan le ii qorey, kan oo hadda kaala soo hadlooyo ashaashada iigu qorey.
Kan furaha 5 waaye, 24 99 79.
Aa, isagaa iigu sheergarayne, aa iigu qorey.
Lambarkaan shashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacayaa. Waxaan jeclaan lahaa inala soo laabato adigoo faraxsan oo dadkaa maqan helay.
Insha Allah, haddoo Ilaah yidhaah, insha Allah waa jeclahay inaa helo anoo faraxsan walaalkey.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclayn kusoo gabagabeeyey. Intaan dib kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Ilahi waxaan rajaynayaa inuu noo rumeeyo rajadayna yahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.